Dhallinyaradan aanu koobka ku maamusnay, markii hore waxaan u dhignay shan kooxood. Shantii kooxood waxaa koobka u soo baxay oo koob ka qaatay kooxda ku ciyaarta Botrimin. Waxa uu koobkani soo maray marxalado badan. Waxaa nagala soo qayb qaatay rag badan oo madaxa oo aan halkan ku xusi doono. Dee markii horena annagaa istirnay, iminkana anagunbaa is wadnaa. Dee wax dowladoo ama oo gacan naga siiyey may jirin. Ka dhallinyar ahaanunbaa isxilqaanay, annagun baana dhammaynay, annagun baana bilownay. Insha Allah mana noqon doono kii ugu horreeyey aanu qabanno. Ee waxaa jiri doona koobab caalamiya aanu soo wadno oo lanoo ban la qaaday inaanu dhigno iyagana bishan gudahooda. Dhammaan intii nagala qayb qaadatay ee maanta nagala soo qaybgeli kari weydayna halkoodaanu ku maamuusaynaa, halkoodii sharaf ku leeyihiin. Intii cududaarka soo dhiibatay iyo intii aan telefoonadu noo saamix waday inay naga qabtaan ay mashquulka naga galeen, intaaba aad baan ugu hambalyeynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa kooxda horteeda fadhida ee koobkan ku guulaysatay. Waxaanu leenahay ma noqon doono kii ugu dambeeyey aan iskugu nimaadno, koobo badan baan iskugu iman doonaa. Ballanna waxaan ku qaadayaa intuu hankeeyu yahay dhallinyaro inaan hankeeya gaadhsiiyo mustaqbaleed meel kasta ay gala gashaan.
Markay noqoto runtii sportska, wax badan kolley waynu ku liidanaay. Wax lamida wasaaraddii la magacaabay runtii dee inaanay wax badan runtii maanta daryeel aanay dhallinyaradu ku haysan, oo aan usoo jeedinna maanta runtii suduwaha ku magacaaban ee gobolka bal inuu dhallinyarada runtii hoos usoo eego, oo de ay taasina markhaati tahay, oo xataa garoomada qaar weli aanu runtii suduwuhu cagta soo dhigin. Marka taana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in baaqa dhallinyaradana uu dhegaysto. Runtii maanta waxay ahayd koobka kan inuu goob joog ahaado oo ka warhayo. Marka taana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa wixii dambe inaanay dhicin. Hadal badan uma baahnidin, keliya inaan idii hambalyeyno oo runtii ciyaartu waa bar madow iyo barcad. Maanta haddaa badiseen macnaheedu ma aha dee in intanoo keliya ay tahay, madale ka waaweyn, ciyaaro ka waaweyn ba runtii isugu imanaysaan. Marka tani inay runtii waayo aragnimo intan ka badan ay noqoto ayaa loo baahan yahay. Markay sportska noqotona gobolkeena waxa la moodaa xoogaa in kala baahsanaan badan ay jirto, oo xataa tii gobollada marka ay noqoto xoogaa tafaraaruq yar in lagu xaman jiray inaynu xoogaa maanta kasoo baraarugayna baa la moodaayo.
Se waxaan leeyahay inamada kooxda badiyey baan ku baarigaynayaa, ugu ducaynayaa, hambalyo baan idin leeyahay guusha hoyseen.
Dhammaan dhallinyaraynu nahay, dhiiggii dalkan hooye iyo dhaxalkiisii baynu nahay. Rag la dhaadayo dhabbaha guushii hayo, intaanan la dhowrayo dalkeennu uu dheehayo, dhabbada soo wada socdo, dhismaha qabyadeenna taal berito kii dhammaynaya xilkeenna loo dhiibayay innaga weeyaan dhammaanoo aqoon-yahan xeelad dheer iyo dhakhtarkii wax dhayilaa ee hadhowta hadhilaa dhuuniga dhansiin laa ummadeennan dhamidood. Waxay nahay dhool baxaayo dharkii uu xidhan lahaa dhammays isku taagi lahaa, dhulkeenna dhaqaajin lahaa. Yaynaan isdhiganina, dhaqankeennu hagaajin, damiirkeennu dhisaynaa. Dhirta aan la goynayo dhihi mayno dhaliilo, madax dhaawici mayno, dhinacoodeen ahaanoo dhidibkeennu la adkeyn, taladeennu u dhiiban, dowladeennu si dhowrsan dhegaheenna u siino, amarkay ku dhawaaqdaba ku dhaqaaqi doonaa. Dhibic roob da'aysiyo dixda midho ka keento, dhabaqii malabkeediyo dheecaan macaan badan oo la dhuuqa bay noqon. Dhalaal birbidhaaya bay dhalaal birbir dhagaxumada ka baydhnoo, dhinaceennu dhinacii wanaag iyo xagga samuhu fadhiyoon dhamideed ka talinaa.
Mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca kooxda iyo magaca ciyaartooyda guud ahaan, waxaan u mahad celinayaa marti sharaftan ka soo qayb gashay meesha iyo ciyaartooyda ka kala socda kooxaha kala duwan. Waxaan kalena mahad celinayaa Foosi Maxamuud Cawaale oo ah shakhsiga intuu iskii isku xilqaamay koobkan dhigay ee dadaalka badan u soo galay, ee isagoo muddo dalka dabadiisa ku maqnaa mantuu soo noqday, markuu soo noqdayba bartaa ka bilaabay dhiirigelinta iyo taabagelinta ciyaartooyda. Waxaan u mahadnaqayaa, aan si weyn ugu mahadnaqayaa walaalkayo Xasan Ayaanle oo maanta xafladdan aan suurtagelinayna ka soo qaybgelin.